Wax ujeedooyin ma laha, laakiin keliya wuxuu ka hadlayaa, waxaan doonayaa inaan xoogay jacbur ku adeegsado bal ereyada dadka dambe iyo dhalinyarada. Okay, haddaan gabaygu waa ba'an yahay, gaada mudhihiisa oo madaxa kaga joogsado, kaga buuqsiiyo xaraaba hunqaaciyo dad maqandaroortiisa. Okay, anoo kurayo oo gaaban oo naaxay oo nin isle ayaa naagta kuwa wada arkay oo deriskii faaleeyey oo ay ka qurfeen dadkii xaasidnimadeeda. Kurayo oo gaaban, anoo kurayo oo gaaban oo nin sitoo naaxay ayaa naag dadkii wada arkeen xaasidnimadeeda. May ayaa anoo kurayo oo gaaban oo naaxay oo nin isle ayaa naag dadku wada arkeen xaasidnimadeeda oo ay ka qoof oo naag dadku wada arkeen xaasidnimadeeda oo ay ka khoofeen dadkii baalinimadeeda. Inta aan u qaqayiro yara maraateeyey oo isgaadgaadka waa heer sare yara libaaxeeyey. Ya inta aan u qaqayiro oo isgaadgaadka waa heer sare yara libaaxeeyey oo qurux adduun sida tukaha aniga laysiiye, qurux adduun sida tukaha aniga laysiiye, faji amase laalaa waxaan been isugu laaqay. Kolley taah ma daayo ilaan xintag baan ahaye, iyaduna fij weeyo nindayay wuu dakhramayaaye. Inantii khiyaameeyo jaakiraadka, inantii khiyaameeyo jaakiraad gala igu laydhshay geedaha bixiya dhagax buuro. Waa laydh soo ma igu laydhshe geedaha bixiyo dhagaxa buuro. Iskabeeye ila yoolkadhac waan ku hollahay, iskabeeye iyo yoolkadhac waan ku hollahay. Maya maya, hushtii hashtii murankii dheeraaday. Xayawaan war maxaa ku helay bay tiri madaxlihii oo naga aamus baa ilaah kirse ku keey. Xayawaan hoggiisa ku jiray maqal sanaadkiiyo jiir hurdada ka soo booday oo macaws jiidayaa yidhi. Jin cadayana ayuu isagu joogay gurigiisa, buurhka muu haloolin, isaguna dacas la soo bood. Waladuna gambada tuurtay oo shiidnamay sidama may arag dhakada qaawan iyo marala'aanteeda. Duqsishaha muqoro intuu shidida baalsiiyey caaramaduna soo dhugutay oo madaxii weynaaday, isna gelida soo qaaday oo yimi agtaydii. Isagaan ka soo degay intaan raas ku qabadsiiyey dhaqankii ku dhacay baa la yidhi dhooni lagu qaad. Waa ninkii duqsi ahaa ee igu soo degay. Dhooni lagu qaad aqal baa digaag lagu sharxay soo gallay yidhi. Meel walba baa laga laalaadiyey. Foosta caana geelo basbaas lagu macaaneeyey horteedii la keeyey, la yidhi caawa waa qabe xanfiiro liqay sidii hilib ugaadhe. Waxaana geelba basbaas lagu soo daray, maxaa ka wanaagsan subag. Okay, qabeelo liqay sidii hilib ugaadheed. Tiirsimana waan jecelahay daasad laykeen. Anaa cuntada qaali, anaa cuno cuntada qaaliga ee marfo ku casheeyey. Buuq iyo sanaadhiyo waxaan qaylo karinayay jaarkiina yaabo isdhehe war maxaa dhacay? Gidigoodba soo yaacay oo tume albaabkay gow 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 gow. Waa gurigaan ka buuqaya, anigu waa deganaa. Inta aan ka furay baan ku uhi aniga weeyaane miyaydaani garanayn dhammaan edeb la'aantii. Isloobii xishooda awadii foodadii qube. Kurayaduna dhagaxay siteen hoos u wada daadshe ilaa meesha ana kaga soo baxay. Hablihiina jeeraaradii aqaladii kale. Okay, kaasi wuxuu ahaa xoor murqale. Ugu dambayn waxba ku fogaan mayno. Ugu dambayn geeraarkaasun baynu wada eegaynaa. Dhalinyarada watan hore loo dardaarmay. Ha aniga oo dhaha maanso beryaha iska dhaafay oo markay qaar dhabqiyeen dhigay oo iska daayey ayaan dhaygag la yaabiyo arrinay dhagtu diido oo dhayuu eegan karayn oo dhagka faararkayaayo aan ka dhiidhiyayaaye midan muuqa dharartiyo dhayda geel ka caddeeyayo dha'da aan ka bilaabee saani iga dhegaysta. Dha'da aan ka bilaabaysani iga dhegaysta da'yartii dhulka hooyiyo dhalintii waddankaygay. Dhoygu waydin saluugayo dhaleecaan idin saaraye caris dhaafiya caawa oo dhinacunu kaxeeye. Dhoygu waydin saluugayo dhaleecaan idin saaraye caris dhaafiya caawa oo dhinacunu kaxeeya. Dhalintii waddankaygay dhaqan baynu lahayn dhowrsan oo ka islaamka dhaadan oo ku salaysan oo dhiibsan oo la yaqaano oo dhaabanan cidi riixin. Ha yeeshee indhoweydba dhumicdii jiridiisa camarba dhilanaaye ma ka soo dhicinaaye. Dhalintii Waddankaygay dhaqan baynu lahayne, sawtan dhoobiyo huubiyo dhidhiga loola sullaacaye, raggii dhaxba hanaankiyo haybadoodu dhammayde, raggii dhaxba hanaankiyo haybadoodu dhammayde, dhacdadii hadda joogtiyo tii dharaar hore taaliyo tii hadhow dhalan doonta, saddexdaa dhitadooda aragga dheeru lahaaye, ceebu ay dhibayeen, ceebu ay dhibayeene, awowgood dhugmadiisiiyo dhabadiisii yaqaanay, dhismahoodii hallaabay ee maskaxdii laga dhuuqay, maskaxdii laga dhuuqay ee dhalanteed iyo gaali hiddahooda ku dhiiranoo shaashadaha dhigdhigaya, intuu dhiishka ka eegay dhaanishka iska jeclaaday ee dheefidhanay aqoon iyo dhashka tiisa ku raacay ee Faransiis u dharoocay ee intuu dheega ka xiirtay, timaha dhoor sare reebtay, uu shaadh isku dhuujay, surwaal hoos u dhacaayo, surwaal hoos u dhacaayo oo sibrihiisaba dhaafay labistee ku dhaqaaqay ee dhoohaneen isogayn ee qulubta ka dhoofaye. Dhacyartii dumarkeeniyo dabeeshii asturaydee, boqorkaiyo dhaclaayo dharjibkooda dabooliyo xishoodka weyna u dhiibayo, anigu waydin dhaliilayo, dhaanjar baad maraysaanoo dhejisbaas iyo gooniyo saraawiil dhuluhyaysan, maxaa dhoosha baneeyaya maradhiicaw yeelaya? Hablihii dhabankoodu midabkoodu dhalaalka maarinka u dhuranayey ee labeenta ku dhaashtay, maxaa dheeha ka waalaye, maxaa dheeha ka waalaye, dhabatooyin la qooshay wejigooda ku dhoobay ee ku dhamuuqa jibkooda ee afka dhiinugu dugaye, maxaa dhiiqa shisheeyo kunaafaada ku dhiijay oo bal maxay dhadigeenu isu dhaawacayaane? Dhalintii waddankaygay dhirtayaa garanaya ama dhaanka raraya ama maaldhaqanaya, intay meeli ka taagto udubtee ku dhidbaysa ama dhiil tolanaysa. Dhalintii waddankaygay dad horaa dhididkoodiiyo dhiigoodiiba tihiinoo, dhiigoodiiba tihiinoo, dhimirkiiniyo maankuna ilan way dhan yihiine. Inteebaad dhisayay iyo dhab awoowe sidaano, maalintaad dhimataana dhamayaan udubkiiniyo, bal maxaad dhaxashene?